Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inta halkan iskugu timida iyo intayna maqlas iyo inta kale ee og in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan meel kastoo joogaan ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wax cusub maaha, way soo jirtay ilaa Nebi Aadan, wayna soconaysaa inta adduunyadu joogto. Marka maalinba qofka la dul joogo unbaan ku xasuusan, marka dambena waa la ilaawaa. Cabdi Maxamuud Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey oo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo waa ka sheekeeyeen. Intaan ka ogaa anigu ean ka ogaaday nafkiisana ka qaada.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo xiisadu mar kale cirka ay isku sharirtay. Jamhadda beesha Ciise ayaa lagu eedeeyey inay weerar culus ku qaaday deegaanka Garbadadar oo la sheegay in ay degan tahay jamhadda kale ee ka soo horjeeda ee beelweynta Gadabuursi. Ciise iyo Gadabuursi ayaa xaaladoodu marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa. Huburuursi aad u ballaadhan iyo gurmad aan kala joogsi lahayn ayaana ka soconaya deegaanadaasi, waxaana laga soo saaray baaqiyo kala duwan oo looga digaya jamhadahaasi inay dagaalamaan ama dagaalyahanada kala hogaaminaya xogagaasi ayaa baaqiyo kala duwan loo diray, iyada oo labada beelood xaaladooda aad moodid inayna saacaddan ayna jirin cid u taagan sidii da'yartaasi loo kala badbaadin lahaa Soomaaliyeed ee isku hub uruursanaysa ee maalin walba birta iska aslaysa ee haddana dadkii barakicinaysa ee hantidii kala dhacaysa ee cabsida weyn deegaanada iska abuurtay. Waxaa la leeyahay jamhadda beesha Ciise ayaa ka soo tallowday dhinaca deegaanka Soomaalida saacado ka hor, iyo sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti ayay jamhadahani kusoo tababartaan, hubna ka soo qaataan, kadibna waxay soo galaan gobolka Salal, kadib waxay weerar ku qaadaan baa laleeyahay maaragtay da'yarta ama dadka deegaanka ee sida nabadda ku degan dhulkan ay degan tahay beesha Gadabuursi. Waa sida xogta naloogu sheegay. Oo waxaa laleeyahay Garbadadar waxaa jooga jamhadda ee beesha Gadabuursi oo halkaas waardiga ka haysa. Hadday saacad kadib ay saa usii socdaan, dabka ayaa laysa saarayaa, laa shaka inay dhimasho iyo dhaawac uu ka imanayo meel lagu dagaalamay. Sidoo kale Gadabuursi tacsi ayay dirayaan, waxaynana leeyihiin gobolkii waxau noqday gobol colaadeed, wuxuu noqday gobol geeri, wuxuu noqday gobol barakac, wuxuu noqday gobol dhibaato. Dadkii aqoonta iyo tacliinta ee maaragtay lagu tirin jiray ama la dhihi jiray gobollada Soomaaliyeed, 18kii gobol ee dowladnimadii Soomaaliya waqtigeedii jiray, gobolka aqoonta ayaa la dhihi jiray gobolka Awdal. Laakiin maanta wiilashii aqoonta iyo brofesoradii halkaa kasoo bixi jiray waxaa loo bedelay in sida qoriga loo furfuro, sida xabadda loo rido, sida dhufayska loo galo, sida wax laiskaga difaaco in la baro, sida wax loo dhaco in la baro ayaa ka socota. Awdal waxaa ka socda tababar ciidan, Awdal waxaa ka socda dhiirigelin daayar, Awdal waxaa ka socda in la isdifaaca ayaa ka socota. Waan dul istaagaynaa Ciisiya Samaroon ama Gadabuursi oo xaaladoodu marba marka ka dambaysa ay sii fogaanayso. Sidoo kale dib u soo doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laleeyahay meelo badan oo lasoo xidhay oo nabad noqday oo laga soo heshiiyey ayaa dib loo furfuray. Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisu muxuu yahay? Ma inuu gobolka Salal ku darsado Jabuuti ayuu rabaa? Ma inuu gobolka Awdal iyo Salal dowlad u dhiso Soomaaliya ay si toosa u hoosgalaan ayuu rabaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle lagu xanto inuu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku hayo? Waan faaqidaynaa gobolkaasi iyo xaaladda ka taagan. Sidoo kale dhinaca Hargeysa weli dadku waxay isweydiinayaan maalinimada berri ah oo 18-ka May ku beegan, maalinta Somaliland ay u dabaaldegto maalinkay Soomaaliya ay calaaqaadkeedii kala soo laabatay ay ku beegan tahay, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma ka qayb geli doonaa? Cabdiraxmaan Ciro muuqaalkiisa ma la arki doonaa? Maxay tahay siyaasadda isqariska, aamusnaanta, beenta ee maaragtay uu ninkani ku dhaqmayo? Maxay tahay madaxweyne ka xishoonaya inuu dadkiisa la wadaago xogta Somaliland? Gaajada iyo macaluusha qarsoon ee uu ka dhuumanayo ayay dadku isweydiinayaan. Reer Somaliland waxay leeyihin hadduu shaarica iman waayo 18-ka May, hadduu ka warbixin waayo wixii u qabsoomay hal sano, Wixii u qabsoomay hadduu ka warbixin waayo, waxaa suurtagal ah inay shacabka Somaliland tallaabo culus oo isbeddel ay qaadaan oo xukunka laga tuuro. Dad baa waxay leeyihin odaygu waa xanuunsan yahay. Madaxtooyada ayaa social media soo gelisay, ninkii waa jooga, madaxtooyadu jooga. War madaxtooye hadduu joogo, waxaa la leeyahay guddoomiyaha guurtida ayaa damcay inuu madaxtooyada tago oo la kulmo Cabdiraxmaan Ciro, waa loo diiday. Ciidamada madaxtooyada hor istaaga waxay dhaheen madaxweynuhu diyaar umaa inuu kula kulmo. Waay, maxay tahay qoraalka iyo maaragtay koodhka iyo maaragtay mooriga ee la isticmaalayo ililey? Madaxweynaha soo saaray wareegto, madaxweynahan wareegtada soo saaraya ma lafaad dad deegaanka lagu xukuma? Waan dul istaagayna, waana faaqidaynaa. Iyo xiisada ka taagan deegaanada xuduudka dhaca sida Ceerigaabo ama guud ahaanba gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaad fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Salal iyo Awdal oy xiisadoodu mar kale laba jibaarantay, iyo jamhadda Ciise oo lagu eedeeyey inay weerar ula kac ah ay ku qaaday Garbadadar iyo deegaano badan oo hadda waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso jamhadda beesha Gadabuursi. Xaalka ayaa kasii daraya baa la yidhi. Dad badan ayaa qaxay oo hantidoodii, xoolahoodii la cararay, sida geela iyo loda iyo adhiga la baxsaday si ayna jamhaddani aana u qaadin. Labadan beelood ee Soomaaliyeed ayaadna moodaa waqti ay Soomaali kasoo gudubtay inay maanta ayaga casri ay u tahay in xoola la kala qaado, inay dad la kala dilo, in la cabsigeliyo, in isbaara la dhigto, in jidadka la xidho ay wax weyn ay u arkaan. Inkastoo Ciise Weyne uu ku doodayo dalkayga waa lagu soo duulay, deegaankayga waa la qabsanayaa, Ciise waa lagu soo duulay oo Somaliland ayaa siyaasadaysay bay leeyihiin Ciisu. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la doortay waxa uu ka shaqaynayaa in Somaliland ay laba beelood oo keliya iskugu soo hadhaan, oo beesha Gadabursi iyo beesha Isaaq, maadaamay Harte ay baxday oo Dhulbahanta tegey oo Warsangeli tegey oo Fiqishini tegey, in Ciisena uu tago oo Isaaq iyo Gadabuursi ay isku soo hadhaan. Beesha Ciise uu leeyahay anaa majority-ga ahaa gobolka Salal, gubada isteed baan dhisanayaa, meeshaan doonaana la aadaya. Ilaahu dowlad deegaanka maan ku darsado, Ilaahu Jabuuti maan raaco, Ilaahu Soomaaliyadii markii hore bay ka tirsaneed maan raaco. Laakiin lama aqbalayo Ciisa la rari oo la barakicin oo la baabi'in oo maaragtay dhulkoodii laga raray. Weli dhufayskay ku jiraan. Gudabursiga waxay leeyihiin maalin hor laba ciidamo hor la yimaada oo jamhada oo dowlad deegaanka lagu soo tababaray oo Ciise ah, kuwa Jabuuti lagu soo tababaray. Hadda waxaa lasku hor fadhiya deegaanka Garbadadar ayaa naloo sheegay, sida warbaahintaba gobolkaasi ay qorayso, oo la leeyahay labadii jamhadood waa lagu baxay oo in la kala hor istaago, inay xabadu dhacdo ayaa waxaan leenahay Ilahay ka cabsada. War kuwa dagaalka hogaaminayo, Ilahay ka cabsada. War laba qof oo isdishay oo muslimaha dee xaalkooda waad ogtihiin. Ninkii nin muslimaha dila dee naar unbuu gelayaa. Maxaad ku dili walaalkaa Soomaaliya inagoo ka heshiin kara? Waxa la isku dilaya waa caws, waxa la isku dilaya waa biyo. Ciisiya Samaroon ul iyo diirkeed bay ahaan jireen, kumanaan sanay soo wada noolaayeen. Ciisiya Samaroon waxay keli Soomaaliya markay isdilaysay, Ciisiya Samaroon biyahana way wada cabi jireen, shaahna way kala shuban jireen. Maanta laakiin fayraskan meesha yimid waa la isku diray dadkan walaalaha. War waxaan leenahay Ilahay ka cabsada. Xaalkuna hadda wuu kacsan yahay laleeyahay. Jamhadda Ciisahana hadda dardar wadda. Waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle intii uu dib loo soo doortayba waxaa la bilaabay in ciidamo cusub lasoo daabulo, in weeraro la qaado. Sidoo kale Gadabuursi tacsi tiiraayanay dirayaan. Waxay leeyihin dadka nagu waa dhammaaday, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Gobolkii aqoontu waxa uu isu bedelay gobolka colaadda, wuxuu isu bedelay gobolka maaragtay dhimashada, wuxuu isu bedelay gobolka tacsida. Iskuulladii iyo jaamacadihii aqoontii gobolkaasi lagu sheegi jiray maanta meel waxay isu bedeshay lagu barto sida loo dagaalamo, sida laysu difaaco, sida wax loo dilo. Wargadabursiyow, u soo laabta xaq dhul-la-aaneed ma hayso. Qudhigiinu waa ka dadarteen. Cabdiraxmaan Ciraa been inii sheegay oo yidhi aan rarra Ciise dagaalka soo gala, waa inala waalay, waa inala hoday ee kasoo labsataas. Dhinacaas Hargeysaan tegaya berri hadduu Alluhu yidhaahdo oo Ilaahayna gaadhsiiyo, waa 18-kii May. In badan baan kasoo hadlaynay Cabdiraxmaan Ciro oon bil gudaheed la arag. 18-ka May ma soo muuqan doonaa mise warbaahinta mucaaradka Somaliland qoraalada ay qorayseen odaygu Imaaraadkuba ku xanuunsan yahay oo isbitaal buu jiraa, 3 jeer baa la abereeshimay oo isbitaal galay, weli qalliin kalaa usii dhiman, yaa run ah? Kolley berri hadduu ay fagaaraha iman waayo xafladda ka dhacaysa.
Ee lagu xusayay 18-ka May, inqilaab baa dhici doona, Muusa tallaabo qaadi doona, mucaaradka dhegtaa u taagan. 18-ka May baa sugeynaa bay. Ninkii madaxtooyadii waa la diiday in la furo. Dadkii booqday, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa laga soo celiyay madaxtooyada inuu galo, oo la yidhi ma geli kartid, madaxweynuhu shirar buu ku jiraa, shirar buu ku jiraa, uma baxays. Gebi ahaan bay khaari barnaamijkeena intaan kusoo gabagabayna. Barnaamijka shargar meelkuna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida aynu.